Ninkani waa nin reer Boorama ah, 3 bilood buu joogaa. 3-daa bilood shilin layguma laha buu yidhi. Dee ha sheega qofkii lacagta ku lahaa. Runtii intaan garanayay cusbitaalka guud ee Burco, maalinuu maanta ka function badan yahay oo uu ka qurux badan yahay oo uu ka qalab badan yahay ma jirto. De warxmatashiilkuna meel walba wuu jiraa, saxaafadda wuu ku jiraa, bulshada wuu ku jiraa. Burco iyadaa isugu jirta, xidhka isugu jirtee, barhka sii daaya, waxa wanaagsan ka sheega cusbitaalka, wixii aa uga baahan tihiin sidaa uu agaasimuhu sheegay u taga. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha, xildhibaanada, arrimaha bulshada iyo PR-ka dowladda hoose iyo shacabka iyo dhakhaatiirta halkan aynu isugu nimi iyo saxaafaddaba. Marka hore salaanta islaamka idinku salaamayaa oo Ramadaan kariim. Mar labaadka, sidaa uu agaasimuhu ku warbixiyey, maanta waxaanu kormeer ku marnay cusbitaalka guud ee magaalada Burco, annagoo laba ujeedo ka lahayn: inaanu xaaladda cusbitaalka guud ee Burco aanu ka warbixinno oo usoo indhoindhayno oo soo kormeerno, haddaanu nahay gobolka iyo degmada labadaba, oo ka warhayno bal waxa ku soo kordhay iyo waxa ka dib u dhaca ku yimi. Qaybta labaadna waxay ahayd, maadaama aanu samaynay guddidii ka hortegi jirtay, protectionka u ahayd shuban biyoodka, bal in cusbitaalka wax laga helay aynu ogaano iyo agab inaanu ku wareejino. Runtii agabkii oo soo socda, in agab caafimaad, agabka nadaafadda aanu ku wareejino cusbitaalka si kor loogu qaado hygiene-ta iyo meelaha runtii cusbitaalka laga isticmaalayo. Kulankaasaan runtii aan ugu nimi. Agaasimo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay runtii inuu halkaa maanta ina soo tusay cusbitaalku inuu aad iyo aad u shaqaynayo. Waxaan indhahayaga ku soo aragnay qeybtii dialysiska ee dadka keliyaha xanuunaya runtii lagu meedhayey. Waxaanu tagnay qeybtii ICU-ga ee dadka maaragtay xaaladoodu ay aadka u daran tahay runtii ay ku jiraan. Waxaanu tagnay qeybtii radiologyga iyo magaranaysaa CT, ICT-ga iyo ultrasoundka labadaba, oo qalab aada u casriya runtii uu yaallo. Waxaanu tagnay qeybtii traumada iyo dhaawacyada degdega oo iyaduna runtii lagu soo gudbiyey oo cusub. Waxaanu tagnay shaybaadh casriya. Runtii intaan garanayay cusbitaalka guud ee Burco, maalinuu maanta ka function badan yahay oo uu ka qurux badan yahay oo uu ka qalab badan yahay ma jirto. De warxmatashiilkuna meel walba wuu jiraa, saxaafadda wuu ku jiraa, bulshada wuu ku jiraa, social media wuu ku jiraa. Waxaanu leenahay dadka reer Burco, warka wanaagsan sii daaya. Burco iyadaa isugu jirta, xidhka isugu jirtee, barhka sii daaya, waxa wanaagsan ka sheega cusbitaalka, wixii aa uga baahan tihiin sidaa uu agaasimuhu sheegay u taga. Runtii wuu u baahan yahay cusbitaalku haddii wax dhaliili ku soo kordhaan inta si fiican loo weydiiyo agaasimaha, lala kulmo. Agaasime, adiguna saxaafadda waad la shaqaynaysaa. Saxaafaddu waxa weeya waa ta koowaad ee hagi karta shaqadaad qabanayso runtii, ee wanaajin karta, ee magaranaysaa samayn karta. Qodob kale ayaan halkan ka caddaynayaa oo agaasimaha la weydiinayey oo ahayd nadaafadda cusbitaalka. Horta intaan arkayay cusbitaalka wax qashin oo dhex yaalay ma jiroon, laakiin waxaa jira dee meelo qashinka lagu ururiyo laga qaado. Haddaanu nahay annagu dowladda hoose, waanu ballan qaadnay, waananu la kulannay cusbitaalka iyo caafimaadka gobolka oo dhan. Shir baanu u qabanay in waste-iga, ma garanaysaa, caafimaadka si gaara loo qaado, baabuur gaara la siiyo, si gaara loo gubo. Haddii Ilaahay ka dhigo, agaasimaha iyagina wuu joogaa, waana annagaana hawshaa leh, annagaana insha Allahu ka qaadi doono wixii qashina. Laakiin cusbitaalka dhexdiisa iyo baadharka dhexdiisa runtii adinka u ah u igman. Intaanu arkaynayna kabahaanu la baxaynay, cusbitaalada ayaanu la baxaynay CT-go kale. Saana waxa weeyaan waa nadaafad clean baanu kusoo arkaynay. Runtii saxaafaddana waxaanu sheegaynaa, cusbitaalkani maanta haddii shil idinku dhaco, halkanaa laydin wada keenaya, ilaa idinkuma ridee. Haddii familigiina uu ku dhaco, halkanaa la keenaya. Haddii qof idinka xanuunsado, halkanaa la keenaya. Qof walowbana intaad geliso iyo intaad xumaan ka sheegto ayuunbaa ka soo baxaysa. Waxaynu rajaynaynaa cusbitaalkeenu cusbitaal aada u fiican oo shaqaynaya weeye, in lala shaqeeyo, in laga daayo shuqashuqaynta. Mid kalena waan oranayaa, reer Burcaan oranaya, reer Burco.
Ninkani waa nin reer Boorama ah, 3 bilood buu joogaa. 3-daa bilood shilin layguma laha buu yidhi. Dee ha sheego qofkii lacagta ku lahaa. Maaha in la isceebeeyo maaha. Waanu ku soo dhoweynaynaa, agaasime. Dadka kale gobollada naga yimi waanu soo dhoweynaynaa. Waxa u dulqaadan mayno in si gaara lagu target gareeyo, u dulqaadan mayno. Si cad oo clear ah baan uga hadlaynaa. Yaan la discrimination lagu samaynin ciddii nala joogta. Agaasimayaal badan baa inagaba ka shaqeeya. Agaasimaheenii guud halkan, isuduweenii guud waxaa loo bedelay Boorame, agaasimaheenii halkan waxaa loo bedelay Berbera. Dadku way isdhaafsanayaan, dowlad baa meesha ka shaqeysa. Ha laga joojiyo qodqodka, ha laga joojiyo. Oo reer Burco waxaanu leenaha, war qodqodka ka daayo dadka idiin shaqeynaya, idiin haya adeega. Adeegooda hadduu xumaadana wax ka sheega, laakiin si kale ha target garayna. Taana si cad baan u leeyahay. Hadda haddaan yar sugtaan, gaadhi dhan baa soo socda oo shirkadda Ilays ay ugu deeqday cusbitaalka guud, 1 tan oo ah qalabka lagu nadiifiyo, ma garanaysaa, detergentka la yidhaha, nadaafadda ayaa lagu wareejinaya. Haddaanu ku wareejinaynaa. Saxaafadda waxaan jeclay nala joogaan oo indhahooda ku arkaan. Taasi waxay ka mid tahay u diyaargarowga. Imika wax xaaladii kama jiraan cusbitaalka. Meel kasta waanu soo eegna, waa nala socoteen. Ma halkan iguma inaan imane, saxaafadoona way nala socotay. Dhakhtar kasta waanu wareysanaa. Wax hal kays lagama helin weli, laakiin waxaynu rabnaa, Ilaahayna uguma keenay, inaan ka diyaargarowno. Diyaargarowgeedii baanu isugu wada soconnaa gobolka iyo degmadaba iyo wasaaradda caafimaadkaba. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaya runtii. Hal shay un baanu aragnay runtii oo cusbitaalka agaasimihiisuna nooga warrama. Kaasi waxa weeye oxygeenta, mashiinkii oxygeenta oo gaabiyey, oo 30 xabo soo saari jiray maalintii haamood, oo iminkana la yidhi toddoba xabuu soo saaraa. Kaasi waa dhaliil weyn oo runtii soo socota. Hadduu istaago gobollada bari oo dhan, halkaa waxay naga xiga dhul weyn bay naga xiga Somaliland. Hargeysa iyo Berbere meel ka sokayso oxygen inoo tiraa ma jirto. Xaaladaasunbaa runtii xaalad khatar ah oo aynu runtii rabno inaanay naga dhicin, in oxygeentaasi ay naga, magaranaysa, iska keen taagto. Taasun baanu runtii u sheegi karnaa. Mar walba waa kormeerku waynoo furan yahay, wada shaqayntuna waynoo furan tahay. Saxaafadda laftarkeedu markay dhaliil la aragto un inay soo yacdo maaha, waa inay mar walba iyadoo laftarkeedu ay ka war hayso oo ay runtii ay la socoto weeyaan. Idinkuba intaasoo kamaradood baa maanta keenteen, clipkaasaa idin soo kiciyey, annagana kaasaana keenay in xaaladdu jirta. Idinkaa ka warramaya, idinkaa uga xog warramaya. Intiinaasoo kamaradoodna runtii mid baan idiin sheegaya, intiinaasoo kamaradood, intiinaasoo TV ka kala socdaana haddadan baa si kala duwan uga warrami doontaana, waan ogahay. Laakiin xaqiiqada inaad sheegtaan baa muhiim. Mid baan idiin sheegayaa, annagu ase dowlad ahaan, ka hoose iyo dowladda dhexeba, barasaab ku-xigeenkii baa jooga. Waxaynu doonaynaa war wixii inagu dhibaato ah ee gobolkeena oo dhan dhibaato u ah inaynu ka wada jirno. Cusbitaalka dhaliishiisu waa Burcoo dhan dhaliisheeda, soomaad garan. Haddii wax ka xumaadaanna cusbitaalka, haddii wax ka xumaadaanna Burcoo dhan bay wax ka xumaadeen. Marka taynu rabnaa waxa weeyaan war inaynaan wax kuma tashiilkana inaan iska ilaalino, cusbitaalkana wixii xaqiiqaa ka sheegno, waxa kalena ka dayno, insha Allah.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.